Gabadha hadday ku tidhaahdo naftaydaan kuu hibeeyey, iyadaa nafteeda meherinaysa. Naftayda waan kuu meheriyey, waan kuu hibeeyey, waa mehersanaysaa. Qof xor ah qof gacantii maba geli karo. Qofku xor markuu yahay qof gacantii maba geli karo. Maxaa yeelay waxaa la isweydiinaya haddaad tidhaahdid waa xadid, nikaax iska daaya, gacanta ma la goynaya mise la goyn maya laga hadlaya. Ilan xadid qofka keena waxaa la aadayaa sariqo iyo tuuganimo. Qofkan waxbuu xadaa leedahay, gacanta ma la isgoynaya waa laga hadlaya, nikaax laga hadli maayo. Haddii gabadha la masaafaysto oo masaafadu ay ansaxdo oo intii loogu talagalay la masaafay gabadhu soo noqoto, gabadha waa la weydiinaya, waxaa la odhanayaa miyaa lagu guursaday? Xataa haddii magaalada lagu guursado, gabadha ma lagu guursaday oo ma lagu qabaa? Haa hadday tidhaahdo waa saxiix.
Gabdhaha masaafada ma mehersan.
Annagu wax alaaliya wixii sharci ah oo noo yimaado, qofku markuu aqoonteeda u leeyahay, shuruudda qofka laga rabo zawjka iyo gabadha shuruudda laga rabo zawjada noqonaysa iyo siiqada iyo weliga marka la isla dhammaystiro waa meherna. Nikaaxa waynu naqaanaa oo nikaax marka la dhaho waxaa la yidhahdaa shan shardi buu nikaaxu leeyahay, shan rugni buu leeyahay. Nikaaxu wuxuu leeyahay shan rugni. Nikaaxu rugnigiisa koowaad waxaa weeyaan waa zawjka iyo zawjada iyo weliga iyo shaahidaanka iyo siiqada. Marka la leeyahay nikaax ma ansaxay, ama masaafo ha noqdo, ama mid magaalada lagu meheriye caadi ha noqoto, ama miduu aabbaheed bixiya ha noqotee, nikaax marka la dhaho masaafo keliya khaas kuma ahee, nikaaxu ma ansaxay mise ma ansixin waxaa laga fuuriyaa nikaaxa arkaantiisi shantaha ma dhammaystirta mise ma dhammaystir. Waa dhammaystirta, waa nikaax. Ma dhammaystirin, waa baadil wey. Marka aynu leenahay waa baadilna waa marka aynu ka hadlayno culummada islaamka ee madhabka shaaficiyada oo qaba in loo baahan yahay nikaaxa weliga iyo markhaatiyaasha. Maxaa yeelay madaahibta qayb baa waxay leedahay weliba looma baahno. Gabadha hadday ku tidhaahdo naftaydaan kuu hibeeyey, iyadaa nafteeda meherinaysa. Naftayda waan kuu meheriyey, waan kuu hibeeyey, waa mehersanaysaa. Culammada qayb marka waxay leedahay weli looma baahna, inta kale shardinaysa. Qaybna maxay leedahay? Weliga waa loo baahan yahay, markhaatiyaa looma baahna. Weli haddii la helo markhaatiba looma baahna. Madhabka shaaficiyada wuxuu ku dhegan yahay welina waa loo baahan yahay, markhaatina waa loo baahan yahay. Madhab ka adag ba ma jiro madhabka shaaficiyada. Weliga marka la isla helo iyo markhaatiyaasha, weligu waa kee weeye? Weliga gabadha meherinaya waa welige, iyadana in la tacriifiya u baahan tahay. Weli marka la dhaho si dadku u fahmaan, weli waxaa la dhahaa oo kow ah aabbaha gabadha dhalay. Weli waxaa la dhahaa gabadha aabbaha dhalay baa kow ka ah. Weliga koowaad waa kaas. Haddii isaga la waayo, gabadha aabbaheed baa meherinaya, oo weliga labaad waa awowaha. Haddii la waayo weliga labaad oo awowahana, waxay u gudbaysaa weligii saddexaad, awowihii saddexaad hadduu nool yahay. Saasay ku soconaysaa xagga asalka. Aabbihii baa la waayey, awowihiina waa la waayey, awowihii kalea la waayey, waxay u imanaysaa faraca. Waxa gabadha weli markaa u noqonaya wiilka la dhashay oo isku hooyo isku aabba ay wadaagaan baa weligeeda. Hadduu nabadoonku cidda uu meheriye gabadha isagoo aan ka haysan wiilka gabadha la dhashay oo wilaayadeeda haya, nikaaxaas uma ansixin. Waxaad arkaysaa xataa bulshada ka dhacda inta meel la isku yimaado, ummaddu isugu timaado oo maxfala, in la yidhahdo nabadoonka ama guurinaya ama adeer baa guurinaya. Maahe, waxaa lagu soconayaa nikaaxa sharciga, wilaayada sida loo sheegay baa la raacaya. Markay laba walaalaa isku yimaadaan, ninka gabadha hooyo aabba la wadaaga ninkaasaa weli ah, midka kale ma noqonayo. Hadduu doono haba weynaado, mar hadduu qaangaar yahay oo aan wax cillada ku qumin, gabadha wiilka la dhashay isku hooyo isku aabada yihiin weligaa isagaa meherinaya. Haddii isaga la waayo, kay isku aabbaha yihiin. Haddii isaga la waayo, adeer bay u gudbaysaa. Wilaayadu waa sidaas, saasay u soconaysaa.
Wiilka uu dhalay kay isku hoy isku aabba yihiin bay markaa haddana u gudbaysaa. Markaas waxay u gudbaysaa wiilka isku aabbaha yihiin wiilka uu dhalay, markaas adeer u gudbaysaa. Sida tartiibka nikaax irtiga iyo dhaxalka bay wilaayaduna madhaa. Haddii marka gabadha weligeedii oo jooga, waxay leeyihiin haddii uu maqan yahay oo ama Boosaaso jiro ama meel kale uu jiro, waa la meherinayaa bay leeyihiin. Waxay qayladu ka yeedho iyagu ay leeyihiin oo aan loo baahnayn gabadha la masaafaynayo, gabadha masaafadaa oo inta guriga laga saaro ay raacayso ninka iyo gaariga oo inta israacaan ay meeshii gabadha lagu soo meherin lahaa ay aadayaan, taasaa la diidan yahay. Qoladaa waxaynu ugu jawaabaynaa, shubhadiinnu waa shubha yaroo miskiin. Gabadhu markay halkan ka baxdo, saaka safarto, Boosaaso u safarto, iyadoo aan cid maxramkeeda la socon oo ganacsi ay doonto, waad yeelaysaa. Baarlaman bay raadinaysaayo way ka safartay, halkana Boosaaso u safartay, cid ka hadlaysa male. Maxaa midkaas xalaasha ka dhigay gabadha maxram la'aanta ay u safartay oo midkan xaaraanta ka dhigay oo ay nikaaxa u socoto? Maxaa gabadha Uganda loogu dirayaa yarta oo laleeyahay jaamacad ka soo dhigo oo aan cidna maxram la socon, kana qayladu uga yeeraysaa oo laleeyahay waxay raacday? Hadduu Ilaahay yidhaahdo ninkii oo gurigii baa lagala baxay, qolada leh gabadha gurigii baa laga xaday, waa la xaday gabadhii, waa la masaafeeyey, qof la xaday lamaba garanayo si loo suuray. Leanna maxaa yeelay qof xor ah qof gacantii maba geli karo. Qofku xor markuu yahay qof gacantii maba geli karo. Maxaa yeelay waxaa la isweydiinaya haddaad tidhaahdid waa xadid, nikaax iska daaya, gacanta ma la goynaya mise la goyn maya laga hadlaya. Ilan xadid qofka keena waxaa la aadayaa sariqo iyo tuuganimo. Qofkan waxbuu xadaa leedahay, gacanta ma la isgoynaya waa laga hadlaya, nikaax laga hadli maayo. Haddii gabadha la masaafaysto oo masaafadu ay ansaxdo oo intii loogu talagalay la masaafay gabadhu soo noqoto, gabadha waa la weydiinaya, waxaa la odhanayaa miyaa lagu guursaday? Xataa haddii magaalada lagu guursado, gabadha ma lagu guursaday oo ma lagu qabaa? Haa hadday tidhaahdo waa saxiix. Waa ka minhaajkii wa iqraaru lbaaliqati almukallafati, wa iqraaru lbaaliqati almukallafati cala nikaaxi saxiixun cala saxiix. Waa kan matniga minhaajka ku qoran, shaarixu Saxiixu Lbukhaari Imaamu Nawawi kitaabkiisa Saxiixulmuslimka. Waxaynu dhahnaa adilo ka xoog badan ma jiro, Saxiixu Muslim ha la doono. Saxiixu Muslim Imaam Nawawi baa le, waa kan minhaajkii aynu haynana Imaam Nawawi baa iskale. Gabadha hadday tidhaahdo waa lay qabaa, bis la dhihi maayo see lagu qabaay, ma lagu masaafaystay, waxaasoo dhan la dhihi maayo.
Sheekh, waxaa jirta gabar guriga ku joogta oo la qabo oo aan la ogeyn, hadhow uu ku soo baxay, arrintaa ka war.
Gabadha waa la weydiinayaa, ma lagu qabaa baa leeyahay. Haa hadday tahay, yaa ku qaba? Hebel. Waa loo yeeraya, waa qaba hadduu yidhahdo waa saxiix. Maxaa yeelay inshaha iyo bilaabidda iyagaa iskale, weligu iskama leh. Ila iyada ku tacalluqa gabadha nikaaxu iyadaa laga rabaa.
Gabar marka waxaa leedahay iyada waxaa la xor ah.
Gabadhu hadday tidhaahdo, gabarh baaliqada oo rashiidada soo maaha, soo jaamacadda uma didhin oo ma tirahdid jaamacad bay gabadhu ii dhigataa. Gabarh caqli le baad ku sugaysaa markaad jaamacadda u diraysid. Markaad nikaaxa cidi mehersatana waxaad leedahay gabadhu caqli ma leh, say isu keenaysaa? Sharciga waxaa la rabaa in la raaco, Ilaahay subxana wa tacala laga boqo, ay noqoto matnigu miduu ku hogaamiyo, aysan ahayn hawadaadu inay ku hogaamiso.
Sheekh, marka habeen hore masaajidka Shuhuudda waxaa ka dhacay kulan arrintaa looga hadlayo. Shuyuukh waxaa ka qayb galay, shuyuukhtiina ka mid ah, haddii aan tilmaamo Sheekh Cabdisaaq ayaa Sheekh ayaa ka qayb galay. Arrintaas isla ogeyn?
Maya, islama aanaan ogeyn. Sheekh Cabdirasaaq waa culummada masjidka mashaayikhda ka mid ah. Culummada waxa isu keena waa kitaabka. Waxa culummo isu keena waxa weeyaan culummada kitaabka isu keena, matniga kitaabka baa culummada isu keena. Waxay ku heshisay matniga kitaabka in la raaco. Dadkuna waa labo: qofna waa mujtahid, nin shiikha oo mujtahida oo caalima oo culumta isagu indhihiisa ku fiirinaya oo nusuusta iyo qawaacidkeeda kala soo baxaya. Qofna waxaa la yidhahdaa muqallad, culum muqallataa oo wuxuu raacaa kutubta culummada. Mujtahid maaha qofkaas. Qofkaasi wuxuu raacaya hadduu muqallad yahay matniga kutubta uu qalladanayo iyo imaamku qalladanayo. Imaamka yagu masaafada waa saxiix, masaafadu waa saxiix. Haddii gabadha laga saaro guriga oo xagga la geeyo iyo haddii gabadha iyadoo ay joogto la meheriyo, masaafadu waa shay saxiixa.
Oo kutubta fuqahada iyo culummadu ay ka hadleen.
Sheekh, marka culimmada halkaas isugu tagtay oo Sheekh Cabdisaaq uu ka mid ahaa, culimo kale ay ka mid ahayd, waxay isku raaceen in guurka masaafada dhammaan la joojiyo. Sheekh Cabdisaaq, si loo ognahayna culimada dhinaciina uu ka mid yahay. Waxaad leedahay hadda marka culimada halkaa ka hadashay waxay sheegeen waxba kama jirto?
Nikaaxa in la joojiyo, nikaaxa la joojiyo, cid laga yeelaysa male. Nikaax la joojin maayo. Shaygani ma sharci mise sharci maaha? Shaygu waa sharci. Sifada lagu joojinaya maxay tahay? Haddii la leeyahay waxa ka dhalatay zino, sida ay ku dacwoodeen, zino iyadoo masaafaba la aadin bay buuxdaa. Haddaad celinaysaa gabadha guriga ka baxday oo bannaanka wiilka tan iyo caawa la sheekaysanaysay, ka hadli maysa. Gabadha booska kugu dhegan ee foundationka iyadiyo wiilka ajnabigu ay fadhiyaan ka hadli maysa. Yaa u baneeyey? Maadaa baneeyey inay gabadha ajnabiga ay soo baxdo? Maadaa u baneeyey ay foundationka wada fadhiistaan oo tan iyo caawa labadooda keliya wada fadhiyaan? Maadaa u baneeyey?
Shuyuukhdaas xadiisay keenayaan ama daliilo oo waxay leeyihiin ma banaana gabadha in la bixiyo bilaa weli. Adigu marka macdayn kala haysa?
Weliga baa la rabaa in marka la fahmo. Weligu waa kee? Weligu gabadha isagoo weli u ah baa walaayadu ka guuraysaa. Gabadha inuu weligeedu bixiyo oo gabadhu ay soo doonto, ehelkeeda u timaado, annaga ayaa boorinaya gabadhu inaysan nafteeda khatar gelin oo aysan cid u raacin. Safar ganacsi inaysan aadin baan boorinaynaa, safar siyaasadeed inaysan aadin baan boorinaynaa, mid masaafo inaysan aadin lafteeda la boorinaya. Hadday aaddo maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay nikaaxu waa saxiix, waa nikaax, waa saxiix weeyaan. Lidaalika waxaan boorinaynaa gabdhuhu in ay keenaan cidda ay rabaan markay la soo heshiiyaan, inay weliyada u keenaan oo aabbaheed ay u keenaan oo la wada hadlo. Annagaa boorinayna oo ku adkaynayna inay gabdhuhu yeelaan, inay ku soo simaan aabbaha iyo cidda weliga oo lagu meheriyo meel la og yahay, oo wiilkii iyagoo ay wada sheekaysteen oo isfahmeen inay soo kaxayso, ay tahdo waa isfahmi, cid diidaysa ma jiro.
Culimada tayga waa taas marka.
Annaguna taan rabno taa, laakiin haddii la yidhaahdo nikaaxi masaafada ma bannaana, taasaan sharci ahayn oo aan hinqanayn. Wax hinqanayaa la rabaa.
Waaya sheekh, arrin kalaa jirta. Lacala hadda waxaad ku doodaysaa arrinta masaafadu waa jirta. Saynu wada ognahayna dadka Soomaaliyeed waa aabbe iyo hooyo, qof kasta carruur iyo gabdhuu dhala. Adiga laftigaaga hadda gabdhaha dhashay oo kuu jooga dhici karta oo waaweyn weliba. Haddii caawa la masaafaysto, masaafo lala aado, gabadha adigu aad dhashay oo ay tirahdo waa lay qabaa oo nin baa i qabaa, ku raacaysa?
Maxaan ku hadlaa dee? Aniga sideedaba nikaaxa baa i celiya. Gabadha haddii aan u yeero, aan idhaahdo yaa ku qaba aabba, ma lagu qabaa, ay tidhaahdo waa lay qabaa, waa kan matniga: wa nikaaxu lmar'atu lbaaliqati arashiidati saxiixun cala saxiix. Waa kan matniga minhaajka managa ku qornay. Kitaabka inaan akhrino iyo inaan war qiyaasayo dad hadalkood aan aadno aan qaadano iyo inaan kan ka tagno, inaan kan ku dhegnaa noo ron iyo inaan nin hadalkii qaadano. Cid hadalkii aan qaadanayna ma jiro, kanaanu qaadanayno. Wain kaana muran, qof kastaba ha kaga qaraadeen, waxaan qaadanaynaa kan. Maxaa yeelay juhd iyo waqti baa lagu bixiyey in kitaabkii la akhriso. Minhaajku Soomaalida waa taqaanaa, minhaajka way akhrisataa. Waa kan matniga ku qoran. Kan ha la daayo oo qof waxaa ka dhashay zino, waxaa ka dhashay xaggan iyo shay iska mala awaal ah.
Masaafada laftigeeda marka xaggee noqon karta? Tusaale ahaan oo kale, adiga waa joogtaa, gabadha walaalkeed waa jooga, aabaheed waa jooga, adeerkeed waa jooga, Magaalada dhexdeeda lagu meheriyey.
Lama diidi karaan.
Ka waran taas, ka waran?
Way ka hadasho, kitaabkaa ka hadlay. Kitaabku wuxuu yidhi gabadhii baa waxay tidhi aabba waa la imeheriyey oo waa lay qabaa. Xaggee lagu geeyey? Xaggee lagugu meheriyey? Magaalada lagu meheriyey. Odaguna matalan Boosaasuu jooga. Gabadhiiyo meeshan joogta baa la meheriyey, weligeedina Boosaasuu jira. Gabadhii weligii baa wuxuu yidhi magaaladan jooga, ama masaafo kuma maqnayne, meel masaafo ka fudud baan jooga. Kullifa, waxaa lagu kalifayaa weliga markhaati inuu la yimaado inuu ka sokaaya. Hadduu keeni waayo, nikaaxu waa saxiix, sidiisaa loo deynaya.
Hadduu jooga ka waran?
Hadduu joogo isagaa laga raba. Hadduu markhaati keeno inuu joogay, dee nikaaxu ma ansaxayo. Qof aan weligeedii la weydiisan, masaafana loo kaxayn, magaalada lagu meheriyey, cid ogolba ma jiro. Gabadhii way maqnayd ama waa la maqnays oo waa la kaxeeyey, ama weligii baa maqan ama gabadhii baa maqnaan, sidaasaa laisku afkartay bes. Gabadhii oo joogta oo weligiina joogaa la meherinayaa, cid ogol male. Waxaa la odhanayaa qofkaa waa zino wuxuu u banbaxay. Maxaa yeelay culummadu qayb waxay tihi weligu shardi maaha, qaybna waxay tihi markhaatigu shardi maaha. Madhabka Shaaficiyadu wuxuu yihi labadaba waa shardi.
Qofka labadoodaba isagoo aan haysan gabar sidaa ugu taga oo yahda waa ku qabaa, xudda waa la xadaya, waa ka sababtaa cid banaysayba ma jiro.
Shuyuukhdu waxay leedahay dadka wax meeliya xataa qaybtood ma tukadaan oo wadada daroogaystiyaal. Arrintaas marka masaafada ma dhacaysa haddii qofkuusa tukan uusan maaragtay qof daroogaysi yahay?
Hadda waxaa fiicnaan lahaa sideeda wax walba mala awaal maaha in loo yeero cidda wax meherisay, in loo yeero oo la fiiriyo. Kuwa daroogada waxaa ka daran kuwa maxfalada wax ka meherinaya oo meherka khaldaya oo culummo isku haysta ajilaa baa kasii daran. Kuwa iyo kuwaana waa isku mid. Maxfalka kuwa inta isugu yimaada oo shacab iyo ummad dhan ay joogto nikaaxa khaldaya oo le gabadhi waa kugu meheriyey, waa kugu meheriye, ma aqbashay buu leeyahy, ma ansixin nikaaxaas, waa kugu meheriyey gabadha. Sababta maxaa yeelay meherka waxaa la dhahaa gabadha waxa loo qabto oo sadaaqa ah. Meherka gabadha waxa loo qabto baa meher la dhahaa, kumana ansaxo. Lafdiga uu ku ansaxo waxaa weeyaan laba: inuu taswiij maro ama uu nikaax maro, labadaas wax ku ansaxa. Laakiin haddaad tahay gabadhii ninkii mehersanayey waa kugu meheriye, ma aqbashay, uu dhaho waa aqbalay, ma ansixin. Maca daalika guur kama dhicin. Wixii ka dhashana ciddii tawalinaysaba aakhire la weydiinayo.
Sheekh, waan soo gabagabaynaynaa. Aduu sheekh baa tahay, gabdhaha masaafada ma meherisa?
Annagu wax alaaliya wixii sharci ah oo noo yimaado, qofku markuu aqoonteeda u leeyahay, shuruudda qofka laga rabo zawjka iyo gabadha shuruudda laga rabo zawjada noqonaysa iyo siiqada iyo weliga marka la isla dhammaystiro waa meherni. Gabadhu markay noo taada wiilku wato, aabbihi waa maqan yahay, waa la meherinaya. Laakiin haddeertaan waxa culummadu ay ka cajiseen, annago ka cajisnay raacidda safarka loo raaco, culummadu waaba iska daysa haddeertaan, sababtaa gaariga uu fuulaya iyo wakhtiga ka lumaya iyo hawlaha ka dayacmayaaba nooga badanba inaan raacno. Laakiin haddii la xukun muxuu yahay gabar la qabo oo la masaafaystay, xukunkeedu muxuu yahay? Gabadhaa loo yeerayaa, ma lagu qabaa? Waa lay qabaa. Yaa ku qabaa ninka? War ma qabtaa? Waa qabaa. Bes, turika,